Anigoo ka faa'iidaysanaya runtii kulankan sharafta badan leh, hal kelimo waan rabaa inaan soo jeejo. Kelimadaasi waxay tahay, waa kelimo Soomaaliya oo dhan wada qusayda, dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira in aan dadka culimada Ahlusunna Waljamaaca qowlan wa ficlanba inay uga qayb qaataan wax alla wixii dhibaataah oo ka dhex jira dhammayntooda in la dhammeeyo, hadday tahay mid qabali ah oo qabaa'il ka dhaxayda, sida isdilka ee arxandarrada ah oo dadka walaalaha mararka gobol dhexdooda dhacaya, hadday tahay mid siyaasi ah oo isteydiye iyo dowladda ka dhexeeya, hadday tahay mid isteydiye ka dhexeeya, kulligood baaq waxaan u jeedinaynaa amni iyo istiqraar iyo nabad ah. Waxaani waa wax waa la tegahayaa, dhowr maalmood baa la joogahayaa. Marka kulligood waxaan ugu baaqaynaa amni iyo istiqraar iyo tacaayush. Soomaaliya waxa waaye waa isku hal luqo, iyadoo hal luqo ah, ilaaheedu hal yahayoo ilaahyaal kaleeto la samaystay aan waddanka Ilaahay ka ilaaliyey, culimadiina sabab Ilaahay uga dhigay, haddana waxa waaye ah Ahlusunna Waljamaaca ah, haddana Shaaficiye ah, haddana Ashcariye ah, haddana ahlu dariiqa ah oo Qaadiriye Axmediye ah oo ahlu suluug ah, ayakoo saas ahoo nisbadoodii saas tahay, in dadkooda yacni caamada ah oo ay islaayaan oo culimmadu aysan wax weyn ka geysan aad iyo xanuun u badanta. Wax weynana ka geysteenoo ummadda hadde dadkii ay waxbareen ay badbaadiyeen waxaas kuma jiraan. Inta hartay inay badbaadiyaana laga rabaa. Inta hartay waa culimmadii ma ahan waxa dagaalamahaya oo waxaynayo qabiil iyo waxaa isu waxaynahaya. Waxaa la rabaa dhallinyarada soo korayda oo da'doodu yartoo dowladnimo aan ogeyn ba waxay tahay iyo sharafteeda iyo macaankeeda aan aqoonin, in mathalanba wax la baro oo la tawjiihiyo oo qiimaha walaalkiis la baro oo qiimaha isagu uu leeyahay la baro oo diintii Islaamka markaas uu ku macaansado. Taasaan aad iyo aad ugu boorinahayaa inaan ka wada shaqayno arrinkaas. Taas aad iyo aadaan ugu boorinaya. Dowladdana sidoo kaleeta waa ugu baaqaya. Ayada madax meel ka sarreeya oo la salaaxa lama arko, ayadaa dalkii ugu sarraysa. Dib u heshiisiinta hadday tahay mid qabali ah oo qabaa'il isdilahaya, hadday tahay mid stadiya, mid kaleeta, intaba dowladda mas'uuliyad weyn baa ka saaran, xil weyn inay iska saarto oo arrinkaa la damiyo. Aad iyo aad ayaan ugu boorinahayaa.